Isku soo baxan ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Jabuuti ee maanta lagu soo xiray garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxaa ka qayb galay taageerayaal fara badan oo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee caasimadda waddanka Jabuuti, kuwaasi oo si aad ah usoo buuxdhaafiyey garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, kaasi oo ah garoon kubadda lagu ciyaaro oo aad u ballaaran. Sida ka muuqata muuqaalada, taageerayaashaasi faraha badnaay ayaa ku labisnaa maryaha cagaaran ee astaanta u ah EMP. Waxaa kaloo halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dalladda EMP iyo fahbollada qaranka, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey heese kala duwan oo ka hadlaya waxqabadka musharaxooda xisbiga EMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, muddadii oo xafiiska joogay. Waxaa kulankaasi dadweyne ka hadlay dad fara badan, kuwaasi oo la dhacsan siyaasadda musharaxooda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Annagu iftiinkaa baxaya, horumarkaas ayaan raacnay. Waan ka daallay dad aan program lahayn oo waxay sheegayaan aan jirin, waan ka daallay. Marka waxaan leenahay halkaa waa mugdi, inta yaree ku hadhayna iftiinka soo gala. Run haddii been haddii la sheegayno, waa la arkayaa horumarka.
Ugu dambayn, musharaxa xisbiga EMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa la hadlay dadweynihii faraha badnaa ee taageerayaasha u ahaa ee ku sugnaa garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon.
Maanta qalbigaygu si gaara ayuu u faraxsan yahay, waayo jamhuurka ama dadweynaha intaa leega isugu yimid halkani dharaartii 17-ka Desembar intiinii timiday. Waxaan filayaa in ay maanta ay sii kordheen. Waxaan filayaa in ay dimuqraadiyadda la sheegayay ay waxa aad inagu samaynaysaan iminka sharafteedii ama xaggeedii ugu sarreeyey inaad joogtaan, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay waxaad adigu doonayso ama qofka inuu ku hago ama uu kuu taliyo ama uu ku hor kaco aad doonayso, doorashadiisa sanduuqa aad la tagayso weeyaan. Dimuqraadiyadda la sheegayba taasaa ugu horraysa. Waxa aan garanayaa baaqiinnii kolkaan anigu ka soo jawaabay shalay, waxaan idhi kiinnii baa hadhay, maanta waad tusaysaan, berrina inaad ku xaqiijin doontiin codkiinna bisha 9-keeda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.